Laakiin inta halkan soo taago waa ayaan daro inay maalmo ayaguna TV-ga taagnaadaan oo ay yidhahdaan haddaanu saa yeeli weyno soo baxa kaalaya burburino. Waxay ummadda ku khaldamo ama wax dhaco ama wax lagu qabto ama ay ceeb ku timaado, dee shaqadii qaranka way ka tagaa, dantiisu raadsadaa. Mushkiladayna haystaa innaga waxa weeye nin aan daydayo oo aan u soo shaqo tegay siyaasadda oo marka kursiga waaya hadda shul ka tegey ya doonaya inuu markaa in ummaddii dee uu go'aan ku sameeyo. Waa
Iyaga laftarkoodu waxay dalbanayaan un mudaharaad salmiya oo ay ku sheegayaan waxay tabanayaan. Sidaad sheegaysana xaq bay u leeyihiin, dee sharciga xaq u siinaya in meel ay dhibaato ku sheegeen oo ay leeyihiin waxbaa la burburinaya iyo waxbaa la jajabinaya. Mas'uuliyadda amniga iyo ilaalinta xilligaasi mudaharaadku socdo waxaa la dowladda. In miyaanay ahayn in lagu ilaaliyo goobihii ay ku mudaharaadeen iyo loo diyaariyo, maadaama uu dastuurku xaq u siinayo?
Komishinadu waxay ilaaliyaan wax weeyaan waa xuquuqaha labada miisaan. Waxay isku ilaaliyaan in maalgashigii iyo shirkadihii inoo shaqaynayey ileen waxay geliyeen maale in lagu ilaaliyo inaanay khasaarin, isla markaana laga ilaaliyo customerka, inaan la ilaaliyo in customerkii wixii gaarayna wax macquula oo u qalma adeega ay bixinayaan inuu qiimihiisu ku dhan yahay. Jaangoyntii qiimaha adduunyada dee waxaa gooyay regulatoryga, innaguna wax weeyaan hore umuu jiray regulatorigu. Marka isfahamku muu ahayn dagaal, muu ahayn muxuu ahayne nidaamkan wax kastoo adduunka lagu dhaqmo shuruucii nidaam la raac bay leeyihiin. Sidaynu shuruucii nidaamkii xeerarka aynu u raacnaa oo aynu ugu dhaqan gallaa waa dhinac walba waa laga eegaa. Wuxuu ahaa markaa wada xaajood runtii aada u kululaaday. Arrintuna haddaanay kululaanin oo aan dhan walba laga eegin oo aan la iska taagina ma hagaagto. Murankii buuqa maqlayseen muu ahayn dagaal, wuxuu ahaa uun sidee baynu shuruucdii iyo nidaamkii caalamku ay ku dhaqmeeyeen ee aynu ka midka nahay aynu ugu dhaqannaa. Alxamdulilah, bacda tacab raaxa waxaa la isku afkartay markii dambe aynu ku soo afjarro in waxay wax kala maahaane waa in daatada la helaa. Marka leeyahay shaygaasaan wax ku iibinayaa, jaangooyntii qiimuhu shayga wixii uu ku kacay iyo faa'iidada waa la ogol yahay.
Isafgarad labada dhinacba, in shirkadihii leyrhka iyo komishinkii tamarka iyo guud ahaanba xukuumaddii oo iyaduna dee qayb ka ah. Inta ugu badanna cabashada waxa ay salka ku haysay shirkaduhu ay ka cabanayeen qiimaha shidaalka oo qaali ah. Sidaynu weli war ka haynana wax isbedel oo qiimihii shidaalka ku yimid ma jiro oo weli waa qaali. Muxuu yahay, maxaa sababay in heshiis maadaama intaa la riixayey la wada hadlayey in mar qura uun hoos loo soo dego oo isafgarad intaa lagala gaadho?
Dee horta may ahayn wax la isku hayay wax ma kacaan iyo ma kacayaan. Wixii kacayey wuxuu leeyahay xadayn caalamka jaangooyin baa laga hadlaya, waxay soo geli doontaa meelo fara badan. Marka ascaartu markay kacdo intee in leeg buu shaygana kiciyo qaalayn karaa baa la iska hadlaya. Haddii markaa anigu anama taban laabi karo oo dee uma gudbin karo miskiinkii, mana khasaari karo oo haddii aanu waxaanu ku joogin la yidhaahdo intaa ku iibina, dee shaqadii bayn waayaynaayo markaa adeegii baa dee xumaanaya. Marka waa tawaasun in la xisaabtamo oo cost of productionkii la isla eego, maxaa macquul la saari kara la isla eego, waxyaabahaas oo dhan baa leeyahay. Oo marka wax la kala iibsanayo rodolka, dee haddii rodolkii aad hoosta wax kaga nabto saa'ida, dee dulmaa kugu imanaya, waa miisaankii oo Shucayb qoom Shucayb wixii lagu halaagay. Marka waxay u baahan tahay wax waliba in loo sameeyo cid waxaan daba socota oo qofkan adeega inoo qabanayaana ku ilaaliya inuu macaasho oo aanu khasaarin, isla markaana dee laga ilaaliyo haddana customer dee wax macquula wuxuu noqdo. Marka wuxuu ahaa runtii ma ahayn heshiis gacmaha la saaray, wuxuu ahaa heshiis ku salaysan xisaabtan iyo accountiska.
Gudoomiye, waxaa jira khilaaf siyaasiya oo guud ahaanba Somaliland imika si xooga uga jira, wuxuuna salku ku hayaa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Taas waxaad moodaa gebi ahaanba in ay meesha ka saartay baahiyihii bulshada, weliba dadka danyarta oo lagu dul hardamayo. Bal khilaafkaas siyaasiga iyo mucaaradka oo ku baaqay in mudaharaad ay qaban doonaan iyadoo shalay ay gudbiyeen warqaddii ay gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, bal arrimahaasi adiga si ay kuula muuqdaan?
Muranada qaarna waa indhasarcaad. Waxaa jira markii riwaayada la daawan jiray, qaar waa indhasarcaad oo waxaan run ahayn buu run kaaga dhigi karaa, qaarna waxay ku samaysan reality-ga. Muran markaad ka hadlayso arrimaha doorashooyinka laga murmayo, wax weeyaan majraha marjica loo noqonayaa haddii la murmo dee waa horta way noqdaa meel dad Islaam aynu nahay. Muran markuu yimaado, qaala Allah wa qaala rasuul, marjiceenu horta waa islaamka. Wixii madaniga ahaa ee aan markaasi aan ahayna dee waxa loo sameeyey inaynu u sameynay sharci deji baynu sameynay, golayaal inoo qaabilsan oo baarlamaanka la yidhahdo isku jira ayaynu inooga mas'uula. Xukuumadduna fulintii bay leedahay, wixii la fulinayey awaamirtii socodsiinteedii iyo maxkamadihii baa le oo xakamayntiiba iyaguna leeyihiin. Marka ma in laysku haysto uun mas'uuliyadihii oo aan laga yaabo dadkan mas'uulka qaybtan ka yahay inaanu garanayn xadka uu leeyahay oo miqyaaskii khaldan yahay. Haddaad muran maqasho miqyaaskii baa lumay.
Marka ma aha in mujtamacii iyo dadkii aynu dee ina doortay ee ina aaminay aynu xilka u haynay inaynu mashquulna maahee. War marjicu maxaa la yidhahdaa? Maxaa laba qofoo murmay, muranka maxaa geliyey? Marka waa xeer dejin. Maanta waad la socotaayo buuqa ugu weyn yaala waxay doorashadii baa leeyahay, kanaa horeynaya, kan baa soo horeynaya, xeerkana la raacaya, kana la raacaya. Yaa ka mas'uula? 30 sano jira yaa ka mas'uula xeerka in la dejiyo? Dee cid baa inoo qaabilsan. Bikulli ixtiraam, cid kasta oo markaa ama ha ahaadaan golaha xukuumadda ee fulinta ama ha ahaato golaha baarlamaanka isku jira guud iyo canganaye, cid kasta mas'uuliyad bay leedahay. Min qiyaaskii baa lunsan. Dadka yaan dawakhin, shacabka yaan taa lagu dawakhinin. Shacabku waxay u baahan yihiin nolol, shacabku waxay u baahan yihiin maciishada loo jebiyo, loo fakiro, laydhkoo lagu qaalaynin, bariiskoo lagu qaalaynin, wixii la qaalaynaya miqyaas u yeesho. Iminka biyi baa artoo lagu kiciyey, la soo nadiifinaya caagadan kibsananay. Waxaad arkaysaa iskuulladii, waxaad arkaysaa wax walba. Yaa controlaya, yaa nidaaminaya? Baarlamaankan iyo guurtidan qaylinaysa iyo xukuumaddan wasiiradan qaylinaya, marka la isku kaayadaro cid Ilaahay nasiibka u siiyey inaan ummadda hoggaanka u noqono, haddaanu anagu isku meeraysano caytan iyo aflagaadun lagu meeraysto, dee shacabkii baana majara habaabinaya. Horta shacabkow ka fadhiista idinku, ha loo noqdo marjicii loo noqonayay. Muran hadduu yimaado, xeer dejin, xeerkii baa loo noqonaya. Xeerkaas muxuu ka yidhi? Haddii aayaddii Qur-aanka iyo xadiiskii loo waayo, waa kii aynu dejisanay madaniga ahaa weeyaan. Okay, yaa xeer beegti buu leeyahay. Xeer beegtigu markaa imanka waa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku inuu muxaafid mucaarad u kala baxa ma aha, shaqo ka weyn bay leeyihiin. Qarankoo dhan bay mas'uul uga yihiin inay dejiyaan wixii khilaafaad yimaada inta fadhiista. Yaa imanka waxaan buuqi jiro oo dhanba bil laba bilood isku soo xidhaan xafiiskooda oo yidhahaan aynu saxno xeerkii, iyagoo dar Ilaahay u eegayo, ka mucaaradka beri muxaafid noqonaya, ka muxaafidka beri mucaarad noqonaya. Waxaan lama eego maanta shaarka aad doonayso lama kashado, shacabkana laguma doqiyo taasi. Inamada xildhibaanada ah ee waaweyn wanaagsan intooda badan way fiican yihiin. Baruur keliya baruuro badan qurmisa, in yaroo kooban baa qaylinaysa oo mujtamaciisa soo hortaagaysa. Caara calaykum, waa ceeb weeye. Xildhibaano dembiilayaala, mujtamacan wax ka soo galay, foolxumo soo sameeyey oo aad arkaysaan, mujtamacii baa miqyaas ka lumay. Marka cadara aragtaan oo miqyaas ka luma khaldamay, dee dib soo dooranaya xilligaa loo dhiibi, waa in la xisaabtamaa. Miqyaaskii baa mujtamaca ka lumay. Mujtamaceenu uma baahna buuq iyo qaylo iyo kana soo bax iyo kana soo baxa. Laba qof baa ku tartamay kursi, labada kursi waa inay soo taaganayaan, kanaan ku wanaagsanaya, waxaasaan qabanaya. Mujtamac weli ma hayno cidii soo tagto tiraa war laydhkaa laga jabiyey dadka, war bariiskii waa qaaliyoobay, war biyo maxaa dhacay, miqyaas waa maxay? Aawe mujtamaci? Waxaan leenahay, haddaa mudaaraad u baxaysaan iyadoo u baxaysaanba, dantiina baa loo baahan inaad ka hadashaan. Uma baahna laba qofoo siyaasiya ama urur la furay oo doonaya nin kasta inuu soo baxo kursiga inuu hanto. Maxaa kaaga gidhisha? Maxaa kaaga gidhisha? Maanta Somaliland muraayadda laga daawadaa waxa weeyaan waa tifiyada, waa social media. Adduunka aynu aragnay waxaad ka daawanaysaa, waxaa la tegay dayixii, waxbaa la ixtiraaqay, waddankaasi siduu u nool yahay, dadkooda siday u caafimaad qabaan, siday u ciyaarayaan, wax soo saarkooda, dhaqaalahooda sidiisu bedelayo, halkayna kala soconnaa. Innagana wax kastoo aynu ka hadlayno, caydaynu ka qaylinayno, aynu madaxdii karaamada lahayd, muxaafid iyo mucaaridba, ragga aynu doorannay ee xisbiyada hoggaaminaya ama xumaadaha hagaagsanaadaane, dee waa mujtamacii dhammaa inagina matalaan. Marka haddaynu cays la soo taagno waa falxumo. Iyaga halkaas soo taago, war xataa dooda maxaad isku haysaa dhaha. Laakiin inta halkan soo taago waa ayaan daro inay maalmo ayaguna TV-ga taagnaadaan oo ay yidhahdaan haddaanu saa yeeli weyno soo baxa kaalay burburino. Waxay ummadda wadaan. Cid kasta waxay ka mas'uul tahay, saxaafaddiina waxbaa ka mas'uul tihiin. Fitnada iyo wixii qaawan iyo wixii quruna iyo wixii ummadda iska horkeenaya iyo midii loo af inay fidisaan waa sharci dembi saaran weeyaan, waa mas'uuliyad Ilahay kala xisaabtamayo. Jaanis baad u yeelatay maanta inaad mikrofoonka ii timaado hor qabta aniga, anna Ilaah baa iga dhig qalinkaa ii dhiibay. Waxaan markaa leenahay, war dadkeenni mas'uuliyiinta ahaa, dadkii karaamada aynu aaminay ee xilkaa inoo dhiibtay ee inagu aaminay ama cod inagu siiyey ama qalin madaxweyne lagu siiyey ama aynu madaxweyne qalinka ku soo dooranayno fartan ku dooranay, haddaynu maalin walba cay ula taagnaano, dee waxba manihi. Markaa inaga waxba ahayn. Kan doonaya ee qaylinayaana berri doonaya kursigii fuulo. Marka bilaahi calaykum, shacabka reer xaq buu leeyahay inuu dareenkiisa muujiyo. Dareen muujintuna mas'uuliyad baad ba socota. Cidda markaa dalbanaysa adduunka waxaa la gudbiyaa warqad. Warqaddaa waxaa loo baahan yahay waa saxeexe, mas'uuliyadda ba socda. Intaasoo ciidana waa soo baxayo nabadgelya ilaalinaya, intaasoo bitrool baa ku baxaya, kharash baa ku baxaya, qolada qabanqaabanaysa ayagana kharash baa ka baxaya. Dadkii markaa haddaba shacabkii adeeganayay iyo dariiqyadii la marayay business baa u socda. Waxaa imanaya markaa dhaqaalihii baa hoos u dhacayo, waxbaa xanimaya, dariiqa baa ka xanimaya, gawaadhihii soconaysaa xanimaya.
Marka waa inuu lagu talagalaa waxaasoo imanaya si aanay haddana dhibaato kale usii dhicin, waa in la xadeeyaa. Mudaharaadka xaq buu leeyahay, waa la ogol yahay. Waxaa la sameeyaa, ma mudaharaad aad doonayso fagaaraad ugu yeeraysaaba, ma mudaharaad samca qaadanaysaba, ma midaad boorar qaadanaysaba, ma midaad liifta ku qaylinaysaaba, maxaad samaynaysaa weeye. Marka haddaad leedahay waxaan marayaa dariiqyada marayaa, dad aanad markaa kontarooli karayn oo kugu soo dhumanayaan cadowgii, oo kugu soo dhumanaya tuugii, oo kugu soo dhumanaya kii sakhraansanaa, oo kugu soo dhumanaya kii waallaa, nin durbaanta waxaa la yidhaha dalbay, cid kasta ayaa imanaysa. Waxaa loo baahay markaa ciddaasi dariiqii in lagu habeeyo halkaad maraysay iyo halkaad isku taagaysay, si ciidankii amniga loo ilaaliyo, si gawaarida looga ilaaliyo, si markaa dadkii shacabka ahaa ee dukaamileyda ahayd ee adeeganayay yoomka soo saarayay aanay shaqadii soo xanimin. Marka waxaa loo baahan yahay mas'uuliyadda ciddii qaadaysay waa inay warqaddii waa laga aqbalay inay gudbiyaan oy dhiibaan dariiqay marayeen iyo intay.
Iyaga laftarkoodu waxay dalbanayaan un mudaharaad salmiya oo ay ku sheegayaan waxay tabanayaan. Sidaad sheegaysana xaq bay u leeyihiin, dee sharcigaa xaq u siinaya in meel ay dhibaato ku sheegeen oo ay leeyihiin waxbaa la burburinaya iyo waxbaa la jajabinaya. Mas'uuliyadda amniga iyo ilaalinta xilligaasi mudaharaadku socdo waxaa la dowladda. In miyaanay ahayn in lagu ilaaliyo goobihii ay ku mudaharaadeen iyo loo diyaariyo, maadaama uu dastuurku xaq u siinayo?
Goob kastoo aad mudaharaad ka samaynayso soo cayinto halku ka bilaabaya halku dhammaanayo, si markaa dadkii deegaankaa deganaa ama dukaanleydii ama waxaasiya iyo dariiqii ciddi marisay waxaa ciidanku ugu xisaabtamo. Marka loo dhigo meelaha laga ilaaliyo dadka dhibaatada gaadhisay, la hubiyo intaasi inay dhibaata ka dhicin, intaad ku ekaanaysay, saacadaha aad bilaabaysay, saacadu dhammaanayay, intaasoo qoraala mid kasta laga rabaa. Cidda markaa daba socotay wixii ku qarsoomay ay dhibaato ka yimaadana in markaa uu galaanaya. Laakiin haddaad imika leedahay adigoo doonaya in mudaharaad qabanqabsanaya, askarigow reer hebel baad ii noqon doontaa, saa yeel. War bilaahi calaykum, inta waa inagu ceeb askarteenu, waa amniga ku ilaalinaa. Askarigu ma aha calankii qaranka kaasuu leeyahay, kaasuu sitaa, ma noqon karo ceeb. Wuu ku ilaalinayaa, xaq buu kugu leeyahay ku ilaaliyo. Maxaad se u mudaaraysaa doonaysaa? Isweydii, maxaad u mudaaraysaa? Waxaad leedahay doorashadii baa la qaban waayo, waxbaa khaldan. Marka dee xeer baa muran baa jira, muranka iyaa inaga saaraya. Sharci dejin baa jirta, waa xeer, xeer beegtii baa dee jirta oo baarlamaankii ah. Miyaa la yidhaahdo inta mudaharaadka lagu mashquulsan bilood waa 2 bilood fadhiista, wax alla wixii gaab ku jira 5ta sano way dhici doonta, ka dambe iman doontaa, uma baahna buuq dambe, caddayn alif iyo ba baa la raacaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.